Qandaraaskii ugu weynaayaan bixiyo anigu dee xoghaye qandaraasyadaan ahaa. Marka qandaraaskii ugu weynaayaan bixiyaa wuxuu ahaa in xukuumaddii xisbiga Kulmiyena la rido, xukuumadda xisbiga Wadanina lasoo saaro. Waxaan arkayaa xisbiyadii mucaaradka ahaa oo beryahanba dhaliilo iyo dee iyadoo dalku xaalad ku jiro, isdifaac ku jiro, aada moodeysay dhaliilo cadowga inay waxtarayaan soo jeedinaya. Xukuumadda xisbiga Wadani ilaa iyo iminka sidaanu aragno qaabkii ugu wacnaabay wax u wadaa dalka. Waxay timi iyadoo uu dalku halis ku jiro, xaalad khalkhal badan oo nabadgeliyo jirto.
Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiin. Xarunta Horn Cable TV ee magaalada Hargeysa waxaa maanta nagu soo booqday xogayihii hore qandaraasyada ee xisbiga muxaafidka ee Wadani oo uu dhowaan kala diray gudoomiyaha xisbigaasi, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Ugu horreyn soo dhawow Xuseen Xasan Jaamac, kusoo dhawow telefishinka Horn Cable. Dhowaan waxa uu gudoomiyuhu kala diray xogayaashii guud ee xisbigaasi. Ujeedada loo kala diray maxay ahayd? Si saa u aragtaan idinku haddaad ka mid tahay xogayaashii la kala diray?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maadaama isbedel dhacay oo xisbiguna markii hore uu ahaa mucaarad, wuxuu xisbigu u reform garaynayaa ama isu diyaarinayaa inuu qaato doorkiisii muxaafidnimo. Doorashadii kadibna dee waxaa la magacaabay xubno ama wasiiro iyo golayaal metelaya dee xilalkii aanu haynay. Markaa xisbigu si inuu dib isu habeeyo, dhig cusub lagu shubo, qaabkii weerarka ahaana ka baxo, qaabka xukuumaddiisa u difaacan lahaa, dalka iyo dadkana dee muxaafidnimada iyo wanaagga iyo horumarka looga wada shaqayn lahaa buu isu diyaarinayaa. Markaa xisbigu dib u habeyn cusub oo uu dee muddo kusii jiro oo uu si fiican u shaqeeyo ayuu gelayaa. Marka arrinkaasi wuxuu daaraa uun in sidii xisbiga dhig cusub loogu shubi lahaa.
Way haddii dadkiiba la kala diray oo waxaweye dadka qaarba ay si u arkaan oo dadka la kala dirayo, kalsooni intee leeg baa ay dadku qabi karaan u imaanshiyaha xisbiga iyo dib u habeynta xisbiga?
Kalsooni weyn bay ku qabi karaan. Dadka waxaa laga diray uun xilalkii dee dhammaaday ee ay hayeen sharciyan, qof walba booskiisii markii la magacaabay. Marka kalsooni weyn bay ku qabi karaan, laakiin dee xisbiga dadkii lagama dirin. Qof waliba halkii uu xisbiga kaga jiray iyo meel kasii muhiimsan buu kaga jiraa. Doorkii muxaafidnimaa wuxuu keenayaa dee inaan wasiir iyo iska shaqayn xoghaye wasiirka la teetali. Anigoo kale imika waxaan ku magacnaa qandaraasyada qaranka. Dee qandaraasyadii qaranka xisbigu cid buu u xushay, Cabdo Axmed Ayir baa loo xushay. Sababta aawadeed ma jirto sabab hawl aan Cabdo qabanaynin oo aan anigu qabanayaa. Marka xisbigu wuxuu isu diyaarinayaa qaabkii uu muxaafidnimada ugu shaqayn lahaa. Marka kalsooni weyn baa lagu qabi karaa arrinkaa.
Waxaa jiray qaar xogayaal ka mid ah xogayaashiinii oo ka hadlay social mediaha oo sheegay inay amaba dhaliilay xukuumadda, sida xogayihii hore ee xisbiga ee u qaabilsanaa arrimaha duulimaadyada iyo hawada. Ma la odhan karaa taasaa sababtayba in xogayaasha la kala diro?
Lama odhan karo. Wuxuu ahaa qorshe soo jiray, qorshe xisbigu ku talagalsanaa, waayo markii hore doorashaa la gelayay, qaabkii doorashada loogu guuleysan lahaa baa la isu diyaarinayay. Markii la guuleystayna xukuumad baa dhalatay. Xukuumaddaa in la isbarbar taago oo xisbigii iyo xukuumaddiisa wada shaqeeyaan ayay ahayd. Wax sababoo arrimaha ku lug leh intaan anigu ka ogahay ma jirto. Dee wax dhaliila oo aan halkan ka jeedinayo oo anigu waxaan aaminsanahay xoghayaashoo dhan inay nin waliba booskii uu xisbiga ugu jiray iyo boos kasii muhiimsan uu nugu jiro. Dhiiggan cusub ee lagu shubayo xisbiga wuxuu isu diyaarinayaa qaabkii uu isagoo muxaafida u waajihi lahaa dee shaqadiisa, halkii waa markii hore isagoo mucaarada u waajihi jiray. Marka xukuumaddana dee inaanu media iska dhaliilo iskuma lihin, gudaha iyagaanu ka saxaynaa oo xisbi ahaan baanu saxaynaa, wixii aanu qalooc u aragno waanu tala siinaynaa, dee taasaanu ku leenahay, laakiin mediaha anagu soo fadhiisan mayno.
Way falcelintii bulshada idinkaga timi oo qaarba sibay u arkayeen, bal maxaad saad u aragtaa falcelintii bulshada idinkaga timi?
Falcelinta bulshada naga timi, bulshaduna may magacaabin markii hore. Waxaanu ku shaqaynaynaa uun dee hawsha iyo shaqadaa xisbigu noo dirsaday. Iminkana xisbigu dee wixii uu noo dirsado diyaar baanu nahay.
Way waxaad dee marka taa laga yimaado, waxaad dhisateen xukuumad oo xisbiga mucaafidka ee Wadani uu ku guuleystay doorashadii 2024 dabayaaqadiisii dalka ka dhacday. Dowladda soo dhisantay iyo xukuumadda madaxweyne Ciro see u aragtaan? Maxaa falceline soo noqday ee bulshada kusoo noqday? Maxaa is leedahay waa la sixi karaa ama waxbaa khaldamay is leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dowladda la dhisay, xukuumadda xisbiga Wadani, ilaa iyo iminka sidaanu aragno qaabkii ugu wacnaabay wax u wadaa dalka. Waxay timi iyadoo uu dalku halis ku jiro, xaalad khalkhal badan oo nabadgeliyo jirto, gobollo ka mid a dalka colaado aada u waaweyni ka socdaan. Colaaddii nabad bay kusoo dabaashay, khalkhalkiina deganaan bay ku dabaashay, waxqabad iyo horumarna way bilowday. Marka waxay ka shaqaysay xasiloonida dalka iyo dadka, horumarkiina waa loo jahaysto. 100kii cishe ugu horreeyey waxaa la dhagax dhigay mashaariic aada iyo aada u waaweyn, hadday noqoto kaabayaasha dhaqaalaha, hadday noqoto kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, arrimaha bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada. Wax badan bay qabatay. Ilaa iyo iminkana waxaanu aragnaa sidii ugu fiicnayd inay u wado. Wixii aanu saxayna ee tala ahna ee aanu haynana iyagaanu gudbinayna.
Waxaad waqtigii xafladaha qabanayseen magaalada Burco ku qabanayseen, waxaa sheegtay in qandaraas u weyna aad bixinaysaan. Qandaraaskii aad bixinaysay bal ka waran isaga.
Qandaraaskii ugu weynaa ayaan bixiyo anigu dee xoghayaa qandaraasyadaan ahaa. Marka qandaraaskii ugu weynaa ayaan bixiyaa wuxuu ahaa in xukuumaddii xisbiga Kulmiyena la rido, xukuumadda xisbiga Wadanina lasoo saaro. Kaana Ilaahay wuu nagu guuleeyey, si fiican baanay arrintaasi noogu dhammaatay. Markaa guul wey waa qandaraaskaasi kusoo dhammaaday. Qandaraaskaygii horena intaasuu ku ekaa, dee wixii dambena waa u wada joog insha Allahu tacaala.
Fariintaada u dambeysa aad diraysa maxay tahay?
Fariintaan u diraya waxa weeyaan, horta waxaan halkan ka hambalyeynayaa oo aan shacabka reer Somaliland sida wanaagga iyo midnimada leh ee ay ugu shaqeynayaan dalkooda iyo dadkooda, iyagoo isgarabsanaya sida aynu isooga difaacayno dagaalada cadowga inagu soo qaadayo, oo ugu dambeeyey dagaalkii hawadu. Dagaalkii hawadu aynu ku guuleysanay, sidaynu ugu guuleysanay daldhiskeenna. Waxaan rajeynayaa iyagoo isku duuban oo aan kala ahayn xisbiyo, midnimadooda iyo wanaagooda, wixii maslaxadooda dalka inay ka shaqeeyaan. Waxaan kaloo fursaddan uga faa'iideysanayaa, waxaan arkayaa xisbiyadii mucaaradka ahaa oo beryahanba dhaliilo iyo dee iyadoo dalku xaalad ku jiro, isdifaac ku jiro, aada moodeysay dhaliilo cadowga inay waxtarayaan soo jeedinaya. Marka waxaan leeyahay dee ii sheeg xukuumaddiina iyo waddankiina iyo dalkiina iyo dadkiinu markay dagaal iyo wax iska caabin ku jiraan waa la garab istaagaa. Iyagana waxaan leeyahay dee mucaaradnimadu waday leedahay, wadadeedaa la maraa, maaha uun iska mucaarad. Iminka afhayeenka ka ah baan arkayo in badan shir jaraa'id qabto oo wax nuxuro weyn oo ku jira aanay jirin, oo marba qof isku qaadaya. Kulmiyana waxaan leeyahay dee maaha, ii sheeg dalku iminka nabad buu ku sugan yahay, wanaag buu ku sugan yahay, horumar buu ku sugan yahay. Diyaarna waxaan u nahay dee wixii sixida, laakiin inaad marba meel laysu soo taago oo sidii qorismariska marba xaalad la abuuro oo waddanka wax khalkhal gelinayo oo cadowga kaalmeynaya lasoo jeediyo, aada iyo aada iyo aad baan arrinkaa u cambaareynayaa. Dee waxaan diyaar u nahay dalka iyo dadka intaanu hayno, maadaama imika aqoonsi baa laga hadlayaa. Markii hore xaalad nabadgeliyo iyo khalkhal baa jiray waqtigii Kulmiye. Marka iminka aqoonsi baa laga hadlayaa, aqoonsiguu dhow yahay, madaxweynuhu wuu sheegay, wuu ballan qaaday, wasiiradu way sheegeen, xukuumaddu way sheegtay. Marka dalku cirkaasuu socdaa, cagaha qabaninaan leeyahay. Aad iyo aad baad umahadsan.
Waxaad hadda dhalishay xusbiyada mucaaradka, sidee bay muxuu ahaayey, maxaa diiday inaad kaalintaa shalay buuxiseen idinkoo mucaarada, maanta iyagoo mucaarada inay buuxiyaan, maxaa diiday?
Wax badan baa diidaya. Mucaaradku iska weerarun maaha, wuxuu leeyahay taarget. Wixii dalka ka khaldan waa la saxaa, wixii dee saxanna waa lagu taageeraa. Marka waxaan arkaa wax saxan iminka dagaalka hawadaynu ku jiray dhaliil bay ka dhigayeen, midhiyahay aada u adeegsanayeen, waxbaa laga qaban waaya. Waa caynkan waxaynu ishaynayna dee waa dowladda aynu weligeen ba ishaynay ee Soomaaliya, aynu dagaalada ku kala baxnay markii hore, intii dambena siyaasadda ku kala baxnay. Marka xisbiyada mucaaradka ahi wixii saxan inay dhaliilaan xaq uma laha, annaguna maanaan lahayn, iyaguna uma laha. Markaa diyaar baanu nahay dee wixii tale iyo tusaale ah ee ay ku saxan yihiin in lala eego, laakiin dee wixii aanay ku saxnayn waanu sheegaynaa, annagoo xisbiga muxaafidkaa baan sheegaynaa.
Kaasi waxau ahaa xogayihii hore ee qandaraasyada ee xisbiga muxaafidka ee Wadani oo dhowaan uu kala diray guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo waraysi gaar ah nagu siinayay telefishinka Horn Cable xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waa anigoo ah Yaanla Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.